Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 28, 28 ee ka mida Suuratu Alaxzaab. Waxaynu halkaa hore inoogu soo dhammaaday laba dagaal uu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam oo sannadii shanaad ahaa. Mid mushrikiintii iyo gaaladii carbeed buu la galay, midna Yuhuudda. Ilaahay labadiiba guushii iyo nasrigii buu siiyey. Jihaadkaa kadib waxaa Ilaahay haddana qaybtan dambe suuradda in badan kaga warramaya intii qisaskaa jihaadku ay socdeen in la eg ama ku dhow baa wuxuu kaga hadli doonaa qoysaskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xaasaskii nebiga iyo xidhiidhkii isaga iyo ay lahaayeen oorihiisu, iyo arrimaha dhex maray siduu Ilaahay u xallinayo, iyo miisaanka ay ummadda ku dhex leeyihiin qoysaskii daahiraadka ahaa ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyo waajibka iyaga saaran, ammaantaa waxay ku heleen, siday nebiga u xurmaynayaan calayhi salaatu wasalaam, xuquuqda uu ku leeyahay, intoo dhanba halkana Ilaahay uu ku cadcadaynaya, iyo iyaguba xuquuqda isaga ku leeyihiin. Waa hooyooyinkii mu'miniinta, mu'miniinta hooye u yihiin, waa aswaajuhu ummahaatuhum. Suuradda bilowgeedaynu ku soo marnay xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta rag iyo dumarba hooye u xisaabsanaayeen, lama guursan karayn. Sidii hooye loo xurmaynayay si ka weyn baa iyagana loo xurmaynayay. Waa dumarkii nebigu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam ee sagaalka ahaa, waa Xafsa, Caaisha, Safiya bintu Xuyay, Juwayriya bintulxaarith, Khadiija bintulkhuwaylid oo ka horreysay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Maymuuna bintulxaarith, Zaynaba bintu Jaxsh, Ummu Salama, Ummu Xabiiba, Sawda bintu Zamca, Zaynab bintu Khuzayma. Dumarkaa weeye dumarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Intooda badani way noolaayeenoo ifku kaga tegey, qaarna isaga oo nool bay dhinteen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dumarkaa iyaga ah waa badan yihiin dabcan, saa aynu arkayno tobaneeyo, waana miduu nebigu kaga duwanaa calayhi salaatu wasalaam ummadda kale, oo rasuulku wuxuu lahaa waxyaaba khusuusiyaada oo isaga u gaaro aynu mar gaara sheegi doono insha allahu. Dumarkaa farabadnaantoodu ama inuu ka badnaa ragga kale inta ay qabaan in ka badan inuu qabay nebigu, xigmado badan baa ku jira. Xigmadaha waxaa ka mid ah aljaanibu tashriic, dhinaca marka la eego xagga sharci dejinta faa'iidadeeday lahayd, oo sharciga ummadda la gaarsiinaya iyo waxyiga qaybtooday qaadanaya. Meel qof qurihii dadka wuxu sheegaya, meel sagaal dumarihii ay dadka wuxu sheegayaan, cilmigii waa kala badan yahay. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma. Ilaahay baa amar siiyey, si aynu aayaadka dambe ku arki doonno, waxa nebiga oryihiisii Ilaahay uu kula hadlay dadka diinta gaadhsiiya iyo dacwadda. Marka waa dhinacii sharci dejinta qaybtooday qaadanayaan. Wax aada u fara badan oo guryaha rasuulka ka dhici jiray oo isagiyo oryaha u gaar ahaa, axkaamta dahaarada iyo kulamada iyo waxaasoo dhan iyagaa inoo soo gudbin jiray. Aljaanib asiyaasi, dhinaca siyaasadda iyo ummadda soo dhoweynteeda, nebigu wax badan buu taana u guursan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa sababuhu u guursaday Ummu Xabiiba, Abi Sufyaan inantiisii, waa kii Abi Sufyaan soo islaamay, Juwayriya, Safiya, Guurkaasi guur siyaasiya buu ahaayo ummadda islaamka uu ku soo dhoweynayay. Dhinaca tacliinta iyo waxbaridda saa aynu hore usoo sheegnay qayb bay ka ahayd. Dhinaca ijtimaaciga waa xilqaadka uu bulshada xil qaadayo, oo waxay u badnaayeen dadkii shuhadada ahaa, asxaabtii qaaliga ahaa, agoomihii ay ka tegeen ayuu nebigu xil qaadayay. Ooryaha mid ka mid abaa markuu nebigu la hadlo guurka la hadlay ayaa waxay tidhi saddex arrimood midna igu guursan kari maysidoo aan leeyahay, da'daydu way weyn tahay, caruurna waan leeyahay, hinaasahayguna waa badan yihi, saddexdaba waan kugu qaatay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ta hinaasaha waan kaaga ducayn doonaa in Alla kaa daweeyo, tan kale ee caruurtana caruurtaadu waa caruurtaydii, xagga da'dana haddaad da' sheegatay aniga laftigaygaan yarayn buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ma danaysanaynin laakiin ummaddu u danaynaya, waayo wakhtiga uu dumarkan badiyeyba waxay ahayd 50 markuu kor u dhaafay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka arrimahaasoo dham waxay muujinayaan ummadda siduu naxariis ugu ahaa nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin arrimaa yimid nin iyo dumarkii dhex mara, waxay ahaayeen waxay nebiga ka dooneen dumarkaasi biilkii iyo masaariiftii, iyagoo dadka kale eegtay, maadaama ummadda madaxu u yahay rasuulku, dee innaguna waa inaynu dadka kale biilka ay helaan helnaabay yidhahdeen. Isaguna waxba ma hayn rasuulku, iyo adduunyadan wuu iska saahido, waa ka nastay si uu diinta Ilaahay ugu farbaxo. Su-aalahaasi kolkii ay soo noqnoqdeen, nebigana xoogaa culaysa adduunya weydiintaasi ay ku noqotay, ayaa Ilaahay uu soo dhex galay arrintii. Ilaahay baa ooriyihii rasuulka ayuu la hadlayaa, fariinna ugu dhiibay nebiga. Yaa ayuha nebiyu baa Ilaahay, nebi Maxamedow, qul waxaad tidhaahdaa liaswaajika dumarkaaga la hadalo, waxaad ku tidhaahdaa in kuntunna haddaad tihiin dumarow turidna alxayaata dunya, noloshan adduunyada haddaad doonaysaan, wa ziinataha iyo bilicdeeda iyo quruxdeeda, fa tacaalayna kaalaya, umatickunna aan idiin raaxeeyo, wa usarixkunna aan idin fura saraaxan jamiilan, furitaan wanaagsan. Taasi waa mid. Wain kuntunna haddaad tihiin dumarow turidna allaaha wa rasuulah, Ilaahay rasuulkiisa haddaad doonaysaan oo dooranaysaan, wadaara alaakhira iyo jannada, fa ina allaaha Ilaahay acadda wuxuu u diyaariyey lilmuxsinaati kuwa samafalaya ee minkunna idinka idinka mida ajran cadiiman, abaalmarin weyn buu Ilaahay u diyaariyey. Labadaasoo kala doorta dheh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunya wuu iska dhigay, iyadoo Ilaahay dahabkeeda iyo danaaniirteedaba uu diyaar u lahaa buuhi iga daa Ilaahay, habeenna waan dhergi oo waan kuu mahadnaqi, habeenna waan iska gaajoonoo waan sabri. Waa saasuu doortay. Marka dumarkii waxaa la yidhi dee xaq baa u leediin inaa wax weydiisataan, laakiin labada la isku heli maayee ammaanta iyo horumarkuu nebigu ka gaadhay halkaa doorashadaa la jaan qaada oo tanaasul sameeya, oo dumarada kale ha la mid noqoninee idinku horumar sameeyo siduu nebigu bahashaa uga horumaray ee qani uu uga noqda, iyadii uga kaaftooma, idina uga kaaftooma, oo dee saygiina la jaan qaadoo la mustawo noqda. Haddaad taa diidaanoo bahashii doonaysaanna waa la idiin buurbuuriyo, waa la idiin badin, laakiin ori noqon maysaan. Labadaa kala doorto, jannada Ilaahay, rasuulka, jannada intaa doorto, adduunya iska daaya siduu nebiguba isaga daayo, isaga la mustawo noqda. Haddii dumarka kale la mid noqonaysaanna adduunyadii, mutcadeedii, meherkeedii, masruufkeedii, waxaasoo dhan baa laydin siin, laakiin xaas noqon maysaan. Markaa labada arrimood baa la kala dooransiiyey si culayskuba uga fududaada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dumarkiibuu usoo bandhigay, Caaisho ku bilaabay, arrin culus baan kuu sheegayaa buuhi oo Ilaahay keenay, dee labadan arrin baad kala dooranaysa. Marka waxay tidhi matanaa tani way iska sahlan tahay, ehelkaagana kala tasha buu nebigu yidhi. Ehel kala tashan maayo, tan anaa go'aan ka gaadhae Ilaahay rasuulka jannadaan doortay, wixii adduunya la odhan jiray halkaasaan iska dhigay, masruufkeeda iyo mutcadeeda iyo raaxadeeda iyo wixii dumar kale haysteen waan ka tanaasulay, anuguna habeenna waan qadi sidaadoo kale, habeenna waan heli. Waa tii lahayd waxaa dhacaysay mararka bilaha qaarkood inaan bilaba guriga dab lagu karininba, oo timir yar iyo biyada yar la yskaga noolaa. Laakiin waxay tidhi bal anigu wixii aan doortay dumarada kale ha u sheegin, ila dangalooyinku waa cajabe oo si unbay hoosta uga wada socdaane. Waxay tidhi bal anigu waxa aan doortay dee anigaa doortay, dumarada kale tijaabada ka qaad. Maya maya bui, waan u sheegayaa ka aad adigu dooratay. Waayo dee nebigu mucallim buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Sidii bay jaranjaradaa uga gudbeen oo ula jaan qaadeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo maxaanu xaq u leenahay iyo waxaa nasiiba looga hadhayba. Waa guul ay gaadheen, ammaanna ay ku yeesheen, aakhirana jannada ku heleen. Ilaahay baa markaa waxau idhi haddii aad doonaysaan Ilaahay rasuulka iyo jannadana waxaan idiin diyaariyey muxsinaadkii samafalayaashii idinka idinka mid ahaa ajran cadiiman, abaalmarin wanaagsan. Waa labadaa mid.
Marka fatacaalayna umatickunna, waa mutcadu, waa raaxayntii, adduun badan baa la siin lahaa. Wa usarixkunna saraaxan jamiilan, dee waan idin furi furitaan wanaagsan, furitaan xarago, waxaad doonaysayna lagu dhameeyey. Markaa bahashii adduunyada ahayd waa laba qaybood oo qaninimada waxaa laga dayaa, marna adduunyada laga dayaa helitaankeeda iyo ururinteeda, oo waxaa la yidhaahdaa istiqnaa'un bilmaal, maal laga raadiyo adduunyada ururinteeda ayaa qani dadka qaarkood ay ka baadi doonaan. Dadka qaarkoodna qaninimada waxay ka baadi doonaan istiqnaa'un canilmaal, in maalkii laga kaaftoomo. Marka nebigu wuxuu ka baadi doonay qaninimadii kaaftoonidda maalka laga kaaftoomaya, gebigiisaba laga nasanayaba hawshiisaba. Ta qaninimada markaas Ilaahay uu nebiga ugu manno sheegtayna waa taa, wawajadaka caa'ilan fa aqnaa. Ilahay wuxu uhi adoo faqiiran ku helo qani baan kaa dhigay, xoolana ma haysto. Marka waa qaninimadii qalbiga qiimaha badnayd weeye. Ilaahay baa wuxu uhi yaa nisaaa nebiy, dumarkii nebigow, man ya'ti ta la timaadee minkunna idinka idinka mid ah bifaaxishatin xumaan la timaada mubayinatin oo cad, yudaacaf laha alcadaab, cadaabkiibaa loo laablaabi doonaa dicfayni laba jeer. Wa kaana allaahu rabbi wuxuu ahaaday calaa daalika arrinkaa yasiiran. Wa kaana daalika dhe arrintaasi waxay noqotay cala Allahi yasiiran, mid Ilaahay u sahlan. Ilahay waa u sahlantay inuu sidaa idiin abaalmariya, iska ilaaliya. Kolkay dumarkii darajadaa gaadheen ay doorteen rasuulkii sala allahu calayhi wasalam inay la jaan qaadaan, ay dumaradii kale ka duwanaadeen, Ilaahay waxa u diiday haddaba falalkii foolxumada ahaa ee aan qiimahooda u qalmayn, taasuu markaa u diidayoo waxa lay haddaba iska ilaaliya fawaaxishka, faaxishada cad. Macnaha way dhowrsoonaayeen dumarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sine iyo ceebaha looga baqi maayo oo Ilaahay baa u ilaaliyey rasuulka ooryihiisa daahiraadka ah, laakiin waa macaasida iyo mushkiladaha nebiga kaga iman kara ama dadka kale ay gaadhsiin karaan iyo gafafka noocaas ahee muuqanaya ee aan ooriyaha daahiraadka rasuulka u qalmin, taa iska ilaaliya. Oo markuu qofku darajadan oo kala gaadho waa mara cad, marada cadna dhibicda yar ee wasakhda ah ee ku duushaa si aad u badan bay u muuqataayoo isha u qabataa. Marka sharaftii iyo iftiinkaa iyo nuurkaa ilaaliya buu Ilaahay. Ilaan haybadaasay xambaarsayna waa hooyooyinkii mu'miniinta oo waa ooryaha daahiraadka arrinkooda qur'aanka Ilaahay uu ku soo dejiyo sida tooskaa loogula hadlayo. Ilaahay baa yeedhmadan dhowr jeer bay yeedhmadaasi inagu soo noqon doonta. Yaa nisaaa nebiyi, xaasaskii rasuulkow ayaa Ilaahay u leeyahy. Ogaada ta idinka mid ee la timaada gef cad cadaabka laba jeer baa loo laabaya. Ta iyaga ka mid ahee la timaada shay wanaagsanna intaasoo jeer baa loo laabaya ajrigeeda. Marka xumaantiinnuna way ka ciqaab badanaysaa dadka kale, wanaaggiinnuna wuu ka ajri badanayaa wanaagga dadka kale. Taasi macnaheedu waxa weeye qofka acyaanta ah, hormuudka ummadda ah, ee had iyo jeer hoggaaminta ah, haddii culimo tahay iyo haddii ay madax tahayba, manficiisuna waa ka badan yahay ka kale iyo dheeftiisu, waayo ficilkiisaa dadka saxaya oo cid badani ay ku dayanaysaa. Madaradiisa iyo dhibaatada uu keenaana way ka darnaanaysaa ta ummadda kale oo wuu kaga dembi badanayaa, waayo isagiibaa muuqaalkiisii la qaadanayaayoo dadka qaarkood ay ku dayanayaanay ku lugo'ayaan. Marka waxaa laga yaabaaba in la yidhaahdo ooryihii rasuulkaa kan sameeyey, dabeetana dumarada qaarkood ay ku daydaan. Digniintaasaa Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Cidda iyaga ka mid ah ee camal saalixa samaynaysana abaalmarintay leedahay Ilaahay aayaadka dambuu ku xusi doonaa iyo baaqii oo mar kale uu soo celinayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu aakhire iyo iftiinkaba samahayna waafajiyo, kuwii ooryaha rasuulka ee daahiraadka iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa jannada kula kulmana inuu Ilaahay naga yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wabarakaatu wabarakatu.